Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aasaasayaasha, xildhibaanada ama sanatarada Maama Nakrumo, tiimka waxbarashada ee jaamacadaha ka socda, dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo sida uu meesha ku fadhiyo. Ururada saxaafadda iyo gabdhaha ugu badan ee caawa xafladan kasoo qayb gale iyagana miidiyaha ka tirsan, salaan qaasaan salaamayaa. Gogoldhig Media, Iqra iyo Ayaan, aad baan ugu faraxsanahay inay tahay sanad guuradii labaad oo Gogoldhig Media oo caawa halkan aan uga qayb galayno. Waxaan leenahay marka sanad guurada labaad joogtid waa bilow fiican, laakiin ha jirta habiinaan halkan uga qayb galno sanad guurada 100aad oo Gogoldhig Media halkan loogu casuumayo dhammaanteen. Sidoo kalena sidii Cabdalla sheegaa kusoo bandhigaysaan waxaad qabateen. Dadka inta macaamiisha idiin ah maahane inta kalena ee halkan si aad uga casuuntaan, invitationka caawa intuu yahan uu ka badan yahay, si guulaha gabdhuhu loo hubiyo inay noqdaan goobjoog. Waayo waxaa la yidhaha waxyaabaha gabdhuhu bilaabaan waxay iska joogaan waqti yar and then waa iska aamusaan. Marka si taas meesha looga saaro, Gogoldhig Media sanad guurada 100aad halkan aan ugu imaano. Aad baan mar kale idiin bogaadinayaa Ayaan iyo Iqro iyo weliba tiimka la shaqeeya ee garbaha u ah ee gabdho iyo wiilal ka tirsan yihiin ee Gogoldhig Media inaad qabataan shaqadan quruxda badan, kumanaan Soomaaliyana aa ku qancisaan shaqadiina iyo sida quruxda badan ee wax u samaynaysaan, haddana ay doortaan inay adinka inka adeegtaan iyadoo productiono la mid ah oo wiilal hogaaminayaan ay jiraan. Mar walba waxaan idhaahdaa mihinada saxaafaddu waxaa iska leh waa mihinad gabdheed ama waa door dumar. Sababta saas aan u leeyahana waxay tahay wax shaqo walboo gabar qabato, shaqo wiili qabto way ka qurux badan tahay. Haddaa ogtiin, wiilala raalli ahaadaan, laakiin haddaa ogtiin haddii kale, shaqo walba oo gabar waqti ay geliso oo maskaxa geliso way ka qurux badan tahay shaqada wiilashu ay qabtaan. Sababta u keenaysana waxay tahay way ka daacadsan tahay shaqaday, uga hambalsan tahay, uga jilicsan tahay. Waxay rabtaa waxa ugu quruxda badan inay soo saarto. Tusaale guriga u ah, maantoo dhan guriga hadduu wiil hagaajinayo, hal maalinoo dhowr bilood markuu hagaajinayo, hal maalinoo gabar soo gashaa ka qurux badan wuxuu dhintaasoo bilood hagaajinayo guriga. Marka shaqo walba gabadhay u qurux badan tahay inay qabato. Ayaan iyo Iqro iyo saaxiibada kale waxaan ku bogaadinayaa ee Gogoldhig Media inay shaqadooda halkaa kasii wadaan. Ka Media Women Network ahaan waan ku garab taaganahay, waayo sababta aan u jirnaa waxay tahay inaan garab siina gabdhaha warbaahinta soo galaya, kuwa baashin kale iyo kuwa hadda ku jira, iyo weliba dhammaan wixii garabsiin u baahan oo dhan oo gabdhaha Soomaalida la xiriira. Waxaan leeyahay muuqaalada aroosyada iyo muuqaalada kale ee soo bandhigtaan, Gogoldhig xoogga ha iska saarto. Boos weyn baa bannaan oo baahi ay u qabto bulshada Soomaaliyeed, kaasoo keliya gabdhuhu ha qabtiri karaan sida anugu aaminsanahay. Booskaas wuxuu yahay inaad samaysaan barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo si iskiina ay isugu xilqaantaan, kuwaasoo ka sheekeynaya uguna badan yihiin haweenka sheekooyinka la xiriira, gaar ahaan haweenka guulaysta sheekooyinkooda, oy ugu horeysa Iqro oo barnaamijkan Gogoldhig Media 2 sano jirsado ay samayso. Caaw waxay ahayd clip Iqro iyo guulaheeda iyo caqabadihii ay kala kulanta halkan inaan ka daawano. Haweenka guulaystaa tusaale u tihiin. Barnaamijkaas inaad samaysaanna aadaan inkugu tiixgelinayaa oo inkugu dhiirigelinayaa aan dhaho. Senator Jawaahir, Maama Nakruma, Maama Duniyo iyo dhammaan gabdhaha kale ee muuqaalkaygan arki doona ama daawan doona, waxaan leeyahay fursad walbe oo meel aad joogtaan oo aa haysaan, sida gabdhaha miidiyaha xubnaha ka ah, weliba xubnaha fiican oo Nasriin ay ka joogto, fursad walba oo aad aragtaan in ay bannaan tahay ee media ku saabsan oo ay qaban karaan Gogoldhig Media, sabab loogu baahdo production kale ma leh. Waa inaad fursadda siisaan si gabdhuhu ay isku garab istaagaan. Iqra way soo shaqaysay, meel adag bay soo gaarsiisay. Haddaadna adinku ku garab siina, siima ahaan karaan. Aroosyadiina haddii ay ahaan lahayd howlaha aad qabsanaysaan, Maamo Jawaahir howlaha aqalka sare, weliba haweenka baarlamaanka waa inay wax ka duubaan Gogoldhig Media iyo tiimkooda.
Si lamida Maama Nakruma, waa in heesaha ay idiin qabtaan, waayo tiimay leeyihiin ay idiin sameeyaan. Tiimamka kale dhammaan ee warbaahinta jooga ee sameeya ka Media Women Network ahaan, Nafis ahaan waxaan ballan qaadayaa shaqo walba oo Media Women Network ay qabanaysa inay Gogoldhig Media saldhig u ahaato production oo ay wax ku qabsadaan. Aadaan inkaga mahad celinaya.